Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Usalii wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad الصaalixiin. Wa can Usayr bni Camr, wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa magaciisa Ibnu Jaabir, wa huwa bidami alhamza, waa hamsada ama alifta oo la damiyo la godo, wa fatxi siin, iyo siintoo la kordhigay, almuhmala, lana dhibcatiray, waa Usayr. Qaala wuxuu yidhi, waa nin taabici ahee, kaana Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ahaa idaa ataa, markay soo marto, calayhi korkiisa, amdaadun, amdaad oo ahlilyamani, Yeman ehelkooda ka mid ah, dada ah oo naasiriinta ah oo kaalmeeya ciidanka kale. Marka ciidan ciidan kale lagu siyaadinayo xagga jihaadka ayaa amdaad la yidhaahdaa. Yaman ehelkooda ah hadday soo maraan, sa'alahum, waa weydiin jiray. Markii koox Yamani ay ka timaado amdaad ahay magaalada soo maraan Madiina, waa weydiin jiray oo wuxuu odhan jiray: afiikum Uwaysu ibnu Caamir? War Uways ibnu Caamir ma idinku jiraa ciidankiinaan socdaa ee Yaman ka yimid ee amdaadka ah? Uways bin Caamir nin la yidhaahda ma idinku jiraa? Maya, way iska soconayaan. Koox kaloo Yaman ka timaada haddana waa weydiinayaa: Uways ibnu Caamir ma idinku jiraa? Maya, way soconayaan. Xataa ataa calaa Uwaysin, ilaa Uways uu yimid, uu soo maray, radia allaahu canhu. Suu u weydiinahayay madad walba iyo ciidan walbuu dhahay: Uways ma idinku jiraa? Maalin bay dhaheen: haa, Uways wuu nagu jiraa. Xataa ataa calaa Uwaysin faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta Uways binu Caamir? Adiga Uways bin Caamir miyaa tahay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala min Muraadin, qabiilka reer Muraad ma ka tahay? Humma min Qaranin, kadibna reer Qaran. Qaran markaa ma ka sii tahay waaye oo qabiilka Qaran markaa la yidhaahda waa badni oo reer Muraad ka mid ah, waa Qaran, ma ka sii tahay buu yidhi jilibka ama qabiilka. Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala Cumar wuxuuna bika barasun, cudurka baraska ma ku hayn jiray? Oo fa kaana bika, ma kugu sugnaa barasun oo fabara'ta, Ilaahay kaa caafiyood ka caafimaaday, minhu, baraskii xaggiisa, ilaa mawdica dirhamin, dirham in la eg maahane, meel hal shilin la saara in la eg ma ahee, intii kale soo kaama caafimaadin? Qaala nacam. Qaala Cumar wuxuu yidhi, aad buu u hubsanayaa, laka waalidatun, hooyo ma leedahay? Hooyo ma kuu joogtaa? Qaala nacam, haa. Intaa markuu Cumar ogaaday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanahaya: ya'tii, waxaa imaanayo soo maraya, calaykum, korkiina, Uways ibni Caamir nin la yidhaahdo, maca amdaadin, ciidanna uu la socdo, min Qaranin ka sii ah, kaana bihi barasun, baras ku sugnaa, fabara'a, bogsadayoo ka caafimaaday, minhu, baraskii xaggiisa, ilaa mawdica dirham, dirham meel la saara wax la mid ah maahani. Lahu, leh, waalidatun, hooyo, huwa asaguna bihaa ayada barun, baari u ah. Low aqsama cala Allaahi, Uwayskaa hadduu Ilaahay ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay uu u baarinimo falaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa u baarinimo falaayo, hadduu wax ku dhaarto Ilaahay wuu u samaynayaa subxaanahu wa tacaala.
Nin noocaas ah ayaa imaanayee, fa in istadacta, haddaad kari karta Cumarow, an yastakfira laka, inuu dembi dhaaf kuu weydiiya ninkaa, fafcal, sameey. Rasuulkii Allaan ka maqlaye, fastakfir lii, ii dembi dhaaf weydii. Marka Ilaahay ii bari inuu ii dembi dhaafo. Fastakfara lahu, dembi dhaaf buu u dalbay. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggeed u socotaa? Cumar markaa asagaa khaliifadahayo, asagaa madax ah, xaggee baad u socotaa buu yidhi. Qaala Uways wuxuu yidhi: alkuufata, Kuufan ku sii jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: alaa aktubu laka ilaa caamilihaa, ninka caamilka ahee meesha barasaafka ka ah warqad ma kuugu qoraa si uu lacag kuu siiyo? Alaa aktub, miyaanan kuu qorayn oo ma kuu qoraa laka adiga ilaa caamilihaa, caamilkeeda? Qaala Uways wuxuu yidhi: akuunu, inaan ahaada, fii khabaraa'i innaasi, dadka kuwa booran. Khabaraa, dadkaan la fahmayn. Dad waxaa jira ummadda isaga dhex jira, raf alla agtiisa ku leh, owliyaal Ilaahay ah, aan la garanaynin, ummaddan iskaga dhex jira. Dadka noocaas ah inaan ahaada ayaa axab loo jecel badan yahay ilaya xaggayga buu yidhi. Waxba ha ii qorin, waxna yaan la isiinin, saanaa ii fiicanoo inaan khabaraa annaas ahaado. Waa fuqarada iyo sacaaliigta aan la fahmayn ikhtilaadkii ku dhex jirka ummadday markaa isaga dhex jiraan, saasaa xaggayga loo jecel yahay. Falammaa kaana, markay ahaatay oo la gaaray, min alcaami almuqbil, sannadkii xigay, xaja rajul, nin baa soo xajiyey oo min ashraafihim, reer Yaman kuwooda sharafta u saaxiibka ka mid ah, hantida leh, lacagta leh, magaca leh, ashraafta markaa ka mid ah. Fawaafaa Cumara, Cumar ayuu soo waafaqayoo Cumar bay is arkeen. Waa uu weydiiyey Cumaroo bacdamuu ninkan Yaman ka yimid, waa weydiiyey can Uwaysin, Uways xaggiisa. Warniyow Uwaysiga waran buu yidhi. Faqaala ninkii wuxuu dhahay: taraktuhu, waxaan uga soo tegay, ratha albeyti, guri dundunsan asoo ku jira. Ratha albeyt, rath macnaha guri raf ahoo duur ahoo baali ahoo baaba'ay, dumi raba ayaan uga imid buu yidhi. Ila ninkan waa nin xoolo qabeen ah, sar iyo villo iyo baabuuro iyo waxyaabo badan buu haystaa. Aways ka warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi Uways: waxaan uga soo tegay guri dundunsan asagoo ku jira, ratha albeyti qaliila almataaci, mataacdiisuna ay yar tahay, wax hanti ah iyo wax xoolo ah uu haystana ma jirto ama way yar yihiin. Qaala wuxuu yidhi Cumara dhahaya markuu ninkii intaa ku hasayso: samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: ya'tii calaykum, waxaa soo maraya dushiina, Uways bin Caamir maca amdaadin, asagoo amdaad la socda, oo min ahli alyamani, reer Yaman ah, min Muraadin, reer Muraad ka ah, huma min qaranin kaana bihi barasun, baras qabay, fabara'a minhu, ka caafimaaday, ilaa mawdica dirham, dirham meel la saara maahane, shilin qadarkiisii wareeggiisa in la eg maahane. Lahu waalidatun, hooyana leh, huwa bihaa barun, baarina u ah, low aqsama, hadduu ku dhaarto Uwayskaa, cala Allaahi, alla dushiisana, la abarahu, Ilaahay uu u barinimo falahayo. Fa in istadacta, haddaad kari karta baan ka maqlay rasuulka asagoo dhahaya, an yastakfira laka, inuu dembi dhaaf kuu weydiiyo Cumarow, fafcal, samey. Fa ataa Uwayska faqaala, wuxuu ku yidhi: istakfir lii, ii dembi dhaaf weydiiye. Waa ninkii hadda xadiidka loo sheegay. Intuu baxay buu Uways aaday. Isla markuu safarkii ka noqday, xajkii uu u dhammaaday, gurigiisa kama dhicine gurigii Uways buu ka dhacay. Kolkaasuu dhahay: Uwaysow, Ilaahay ii dembi dhaaf weydii. Qaala Uways wuxuu yidhi: anta adigaaba axdathu ku cusub cahdan, ballan, bisafari asaalixi, safar wanaagsan. War adigaaba hadda safar fiican ka yimid oo xaj ka yimid oo dadka inaad u dembi dhaaf weydiisid ku fiicane, see ani ii weydiinaysaa? Macnaha saasuu ula jeedaa.
Istakfir lii. Qaala anta axdathu cahdan bisafari saalixin ee fastakfir lii, adi ii dembi dhaaf weydii, adaa safar wanaagsan oo fiican ka yimide adi dembi dhaaf ii weydii. Aydan waxay ahayd can Usayr ibni Jaabir, Usayr ibni Jaabir, anna ahla alkuufati, Kuufa ehelkeeda ayaa wafaduu, waxay wafdi ahaan ugu yimideen calaa Cumar radia allaahu canhu. Wa fiihi, waxaana ku dhex sugnaa rajulun nin oo miman kaana yaskharu biUwaysin, Uways ku jeesjeesa. Uways markuu u wareegay Kuufa, wafdi ka socda Kuufa yaa Cumar ugu yimid Madiine. Wafdiga waxaa ku jira nin Uways ku jeesjeesi jiray. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: hal haahunaa axadun min alqaraniyayn? Meeshaan ma joogaa qof reer Qaran ka mid ah, qabiilka Qaran la yidhaahdo? Fa jaa'a dalika arajul, ninkaa asaga ah ayaa yimid. Fa jaa'a, waxaa yimid dalika arajulu ninkaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay baa qad qaala wuxuu yidhi: ina rajulan nin ya'tiikum idinkaga imaan doona min alyamani, yuqaalu lahu la yidhaahdo Uways, laa yadacu bilyamani, Yamanna aan uga soo tegaynin, hayra ummin lahu, hooyo maahane. Hal hooyo hooyadii ahoo dhashay ma ahee, cid kale uu Yaman uga soo tegayaa ma jiro. Qad kaana bihi bayaadun, cudurka caddaankuu markaa qabay, waa baraskee. Fadaca Allah tacaala, Ilaahay tuugay oo fa adhabahu, Ilaahayna uu ka tegsiiye cudurkii, ilaa mawdica addiinaari aw iddirhami, diinaar ama dirham mawdiciisa iyo meel la saaro in la eg maahane. Faman laqiyahu, qofkii uu la kulmaa oo minkum adinka idinka mid ah, falyastakfir lakum, ha idiin dembi dhaaf weydiiyo. Riwaayadii waxaan soo marnay Cumar in si toosa dembidhaaf ii weydii dheh. Riwaayadahan waxay tilmaamayaan camuum, faman laqiyahu minkum falyastakfir lakum. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lahu u sugnayd asagu wuxuu ahaa can Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo odhanaya: ina khayra ataabiciyiin, taabiciyiinta waxa u khayr badan rajulun nin yuqaalu lahu Uwaysun, Uways lagu magacaabo, walahu waalidatun, hooyo leh, wa kaana bihi bayaadun, cudurka baraskana qabay, ee famuruuhu amra falyastakfir lakum, ha idiin dembi dhaaf weydiiye. Taabiciyiinta dadka ugu khayrka badan buu Uwaysulqarni ku jiraa. Waxau noo fasirayaa xarfaha ad adag qowluhu uu yidhi khabaara'u nnaas bifatxi alghayni almucjama, hayn la dhibciyo la kordhigaa la akhriyaa, wa iskaani ilbaa, ba la reebo, wa bilmad, iyo in la taago mud, wahwa fuqaraa'uhum, waa kuwa fuqarada ah, wasacaaliikuhum, waa kuwa gacanta maran, waman laa yucrafu caynuhu, waa qof aan la fahmayn cayntiisii sidiisaba, min ikhlaatihim, ikhlaadkii dhexgalka dartii. Waalamdaad waa jamcu madadin, wahum alacwaan, waa kaalmeeyayaasha, waannaasiruuna, iyo kuwa gargaara, aladiina kaanuu yumiduuna almuslimiin, muslimiinta lagu siyaadiyo fi ljihaadi, jihaadka lagu kordhiyo. Wa can Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yidhi: ista'dantu annabiy, nebigaan fasax ka qaatay buu yidhi, fi lcumrati, cumro inaan aado. Faadina lii, wuu ii idmay. Wa qaala wuxuu ii yidhi: laa tansaanaa, ha naga soo hilmaamin, yaa ukhaya, walaalkeeyow, min ducaa'ika, baryahaaga markaad cumraysanaysa noo soo ducee. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kelimatun waa kelimad, maa yasrunii, aysan i farxad gelinaynin, anna lii biha addunyaa, inay adduunka ii beddesho, adduunka iyo waxa saaran oo dhan oo lay siiyo, kelimadaa nebigaan ka jeclahay. Taasaa yabuu yidhi kelimad waaye aysan i farxad gelinaynin adduun iyo waxa dul saaran in laygu beddelo. Wa fii riwaaya qaala wuxuu yidhi: ashriknaa, nala wadaaji markaad cumraysanaysa, yaa ukhaya, walaalkeeyow, fii ducaa'ika, baryahaaga noo soo duceey waaye macnaha mar allaala markaad cumrada aadaysa. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun saxiix buu yidhi. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma Qaala wuxuu yidhi kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yazuuru mid booqda Qubaa'a, masaajidka Quba ayuu booqan jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa masaajid magaalada Madiina ku yaala, waa masjid macruuf ah. Sidaa darteed baa waaye u jirtaa, waa masaajid macruuf ahoo Masjidu Quba ayaa markaa lagu magacaabaa. Rasuulku wuu booqan jiray raakiban, asagoo gaadiid saaran, iyo wamaashiyan, asagoo lugaynaayaba, fa yusallii fiihi rakacatayn, laba ragcadood buuna ku tukan jiray. Muttafaqun calayhi. Laba rakacadood ayuu rasuulku ku tukanayay. Wa fii riwaaya kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, ya'tii mid yimaada oo taga masjidu Qubaa kulla sabtin, sabti walba, raakiban, asagoo gaadiid saaran, wamaashiyan, asagoo lugaynahaya. Wa kaana Ibnu Cumarna yafcaluhu, wuu samayn jiray. Sabti maxaa laga wadaa marka? Kulla sabtin ayuu aadi jiray. Inaan sabti loola jeedini, usbuuc markaa loola jeeda waa suuragal. Sidaa darteed marna waa lugaynaya oo lug buu ku tegi ayuu aadi jiray rasuulka Quba. Saa darteed Ibnu Cumar oo kudayashada nebiga dadka ugu horhoreeya ka mid ahna saasuu markaa ahaa. Baabu fadli alxubbi fillaahi, jacayl Ilaahay dartii laysku jeclaado fadliga uu leeyahay baabkeedii waaye. Iyo walxafi, guubaabo laysku guubaabiyo, calayhi taa korkeedoo Ilaahay dartii in laysku jeclaado, qarad iyo dan kale aan laysku jeclaanin. Iyo wa iclaami arajul, ninka inuu u sheego, man yuxibbuhu, qofka uu jecel yahay, annahu yuxibu, inuu jecel yahay. Qofkaad jeceshahayna inaad u tagtood dhahda walaalow Ilaahay dartii baan kuu jecelahay. Iyo wamaadaa yaquulu lahu, wuxuu u odhan lahaa asagana, idaa aclamahu, marka la ogeysiiyo. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, maxaad leedahay adigana? Waana loo sheegi doonaa. Qaala Allahu tacaala nebi Muxamed waa rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam. Waaladiina kuwii macahu, Ilaahay nebiga micigiisa waa saxaabadiisiiye, ashiddaa'u waa kuwa ku dardaran cala alkufaari, gaalada korkooda, ruxamaa'u baynahum, waa kuwa isku naxariista dhexdooda, waa kuwa isku raxmasho badan dhexdooda. Wa qaala tacaala waaladiina kuwii tabawa'u daara, daartii degay waa Madiina, waaliimaana, iimaankiina qaatay, min qablihim, muhaajiriinta hortooda. Lagama wada way ka iimaan horeeyeen oo muhaajiriintaa iimaan horaysay, laakiin min qablihim waxaa loola jeedaa waa intaysan muhaajiriinta Madiina u soo hijroonin yay iimaankii qaateen ayagana. Yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, cidda u soo hijroota xaggooda. Wa can Anas radiallahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabiga halaathun, saddex, man kunna, qofkii laga helo saddex waxyaabood qofkay ku sugnaadaan, fiihi, gudihiisa, wajada, wuxuu helay, wuxuu ku helay, bihinna kuwa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa, iimaanka xalaawadiisa ayuu ku helay. An yakuuna Allah, inuu Ilaahay ahaada waa midda koowaad, iyo wa rasuulahu, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, axabbu ilayhi, axabba ilayhi, xaggiisa mid looga jecel yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Koow, wax walba oo aad jeclaanayso waa inaah Ilaah iyo rasuulkiisay u horeeyaan. Wa an yuxibba almar'a, shaqsigana inuu jeclaado wuxuu jeclaanayo, laa yuxibbuhu, asaguusan u jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Midda saddexaadna wa an yakraha, inuu qofku karaahsado ee uu naco, an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo ku laabto, bacda an anqadahu allahu minhu, markuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu, suu u nacahayo oo kale, an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu tuuro. Muttafaqun calayhi. Ma rabtaa foorno shidan inta lagu qabto lagugu tuuro? May dheh. Saasoo kale waxaad u nacdaa inaad gaalnimo ku laabato. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay saddexdaa qofkii laga helo dhadhanka iyo xalaawada Iyo macaanka iimaankuu helay. Wa can Abi Hurayra can ilnabiy sala allah alay wasalama qaal: sabcatun, toddoba qofood, yudiluhum allaahu, Ilaahay wuxuu u harinayaa, fii dillihi, harkiisa. Saddex qof, toddoba qofood Ilaahay harkiisa yowma, maalin, laa dilla, hoos uusan jirin iyo har, ilaa dilluh, Ilaahay hooskiisa maahane. Toddoba qofood tirso. Maalinta Raxmaanka, Allaha Raxmaanka, maalintay dadku dhididayaan, hooskana loo baahan yahay, uu haraynaayo. Ka koowaad, imaamun, waa madaxweyne iyo hogaamiye caadilun, caadil ah, xaqa iyo garsoorka wax ku maamulo, eex iyo qabiiliisti, kanaa ku xiga iyo kan ima xiga aan markaa garanaynin. Ka labaad, washaabun, waa dhallinyaro, nasha'a, barbaaray, fii cibaadati illaahi casa wajal, Ilaahay cibaadadiisa ayuu ku barbaaray. Waa canug yaroo dhallinyaro ah, waa gabar dhallin yar, waxay ku barbaartay muusig iyo fisqi iyo heese ma ahee, diin Allah iyo axaadiis Nebi inay barato. Saddex, warajulun, waa nin, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, uu ku xiran yahay, bilmasaajidi, masaajidada. Dadaa masjidka un laga hel. Ma aragteen qof haddii la yidhahdo, "War hebel arag, ma aragteen hebel masjidka ka fiiri, masaajidkuu ku jiri jiray"? Waa sharaf gooni ah. Qofaa leeyahay, "Hebel maad aragteen? Meesha wuxuu fadhiisan jiray, meesha lagu qayilo, gabadha shaaha gada meesha lagu qayilo, meeshaa ka fiiri." Dadna saasay noqotay xaaladooda. Ninkan qalbigiisa masaajidkuu ku mucallaqan yahay, masaajidka ayuu qalbigiisu ku xiran yahay. Sidaa darteed shaqo xalaal ah ee uu aadayo iyo gurigiisa uu soo aadaya ma ahee, inta kale qalbigiisa masaajidka ku xiran. Maxaa kaloo loola jeedaa? Waxaa dhici karta subax markuu ku tukado, duhurka qalbigiisa masaajidkuu ku xiran yahay. Markuu ka soo baxo casirka, qalbigiisuu ku xiran masaajidka. Waa guriga Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed waa ka saddexaad. Ka afaraad, wa rajulaani, waa laba nin, taxaabbaa, isjeclaatay, fillaahi, Alla dartii. Waa laba qofood, laba qofood kastoo Ilaahay jacaylkiisa dushii, wa tafaraqaa calayhi, kuna kala tegey. Hadday kala dhinteenna Alla dartii bay ku kala tageen, hadday kala safreen Alla dartii bay ku kala safreen. Waa laba qofoodoo Alla dartii isu jeclaatay, kuna kulantay, kuna kala tagtay. Ka afaraad, wa rajulu, waa nin, dacatu, ay u yeeratay, imra'atu, naag, daatu xusnin, wanaag u saaxiib ah, iyo wa jamaalin, qurux, daata unsabin, riwaayadaha qaarkood nasab u saaxiib ah, dhalasho iyo dad fiican, Jamaal iyo quruxna u saaxiib ah, ee faqaala yidhi: "Innii anigu akhaafu Allah, Ilaahayaa ka cabsanaa subxaana wa tacaala." Intay aqal la gashay bay dalabtay. Waa waxyaabo caadada ka baxsan. Waxyaabaha ninkan loogu sharfay in carshiga Raxmaanka loo hariya waxay tahay: kow, asaga ma dalbina, waa la dalbay. Intaad tuutuugto adi lagu soo baryo. Ta labaad, Xusni bay u saaxiibtahay, wanaag iyo nasab. Ta saddexaad, Jamaal iyo dhalaal bay leedahay. Haddaysan qurux lahayn, haddaysan nasab fiican ahayn, haddii qofku ay u wacatuu u tegi karaa, macnaha ma aha. Laakiin tan waxyaabo kaloo soo jiidi kara ninka yaa ku jirta macnaha. Ta kale, faqaala, wuxuu yidhi: "Innii akhaafu Allah." Ninka kale, wa rajulun, waa nin, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, fakhfaa ama fa akhfaahaa, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisa ay ogaan weysay, garan weyso, maa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisu bixinayso. Qaritaan heer uu ka gaaray inuu sadaqada qariyo, wuxuu ka gaaray si aan loo ogaanin gacanta midigta ah waxay bixinayso dheggan ma oga. Kulleyba asagay ku wada taala, wuu ogaan karaa, laakiin waxaa suuragal ah baa la yidhi in loola jeedo calaa sabiili tafriid haddii la qadaro in dhinaciisa bidixdaa qof la fadhiisiiyo, ma ogaan karo qofkan wuxuu bixinayo, suu ugu xeel dheeraanayo sadaqada qaritaankeeda. TV baan jecelnaa maanta xabad timir markaan qof siinayno iyo $100 markaan u soo dirno qof xanuunsan in nala ka duubo, in meel kasta nala ka sheego. Saa darteed bay sadaqadu waxay ku qiimo iyo wanaag badan tahay ikhfaagii qarinta. Haddii la muujiyo dhib kuma sugna buu dhahay Ilaahay: in tubdu sadaqaat fa nicmaa hii wa in tukhfuuhaa Wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Taasaasa ka sii fiican inaad qarisaan oo danyarta siisaan buu yidhi Ilaahay. Maa tunfiqu yamiinu, ninka ugu dambeeyee nasiibka u yeeshay Allaha raxmaanka inuu u hariyo, warajulu nin waaye dakara Allah, Ilaahay xusuustay, qof u jeeda malaha. Fafaadat, markaasaa waxaa soo qubtay caynaahu, indhihiisii biyahooda, waa ooyey. Suu u fadhiyo Ilaahay cadaabkiisii soo xasuustay, suu u fadhiyey Ilaahay cadamadiisii weynaantiisii wuu soo xasuustay, suu u fadhiyey Ilaahay buu soo xasuustay, markaasuu ooyey. Fafaadat caynaahu, muttafaqun calayhi. Haddii dad dhexdeed uu ku dhex jiro Alla ku soo xasuustuu ooyo, laftigeeda waa uu leeyahay, laakiin khaaliyan maxaa loo sheegay? Marka uu khaali yahay sumcaha, istustuska iyo riyaha ayuu markaa ka fog yahay, waayo waa keligiisoo qofu istustusaya ma laha. Xataa hadduu dad ku dhex jiro Ilaahay dartiina ay ka tahay, ha lagu arko ha lagu ammaanana aysan ka ahayn, xaaladda noocaas xataa inuu helo waa suuragal. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullah ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, yaquul qiyaama ayna waxaan u harinayaa kuwaa fii dillii, hooskayga, yowma maalin laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dillii, hooskayga maahane. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: waaladii, macbuudkii baan ku dhartay, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu aljannata, jannada Ilaahay geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Nacib baa qalbigeena ku abuuran, ku kasta ku kaluu necib yahay, tug kasta tu kalay necib tahay, ilaa aad isjeclaataan buu dhahay nebiga sala allahu alayh wasalam. Waaladii, macbuudkii baan ku dhayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, laa tadkhulu aljannata, jannada Ilaahay geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaanba, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataane. Awalaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, ma idin tusiyaa, calaa shay-in, shay dushii, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Hal arrin ma idin sheegaa, arrintaasoo haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Saxaabadii habay dhaheen. Afshu asalaama baynakum, dhexdiinna salaanta ku faafiya, dhexdiinna salaanta ku baahiyo, isisa salaama buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Isi salaama oo isbooqbooqda, afshu salaama, salaanta ku baahiya oo ku faafiya, baynakum, dhexkaa wariyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu oo run ah isdhaha, macnaha assalaamu calaykum oo aan been ahayn, oo been ah dheh ama qalbiga aan jirin yaynan dhicin. Assalaamu calaykum macnaheedu waxay tahay walaalo waad iga badbaaday, nabadgelyaa korkaaga ahaato, waad iga nabad gashay, ku xaman maayo, ku cayn maayo, ku dili maayo, xoolahaaga qaadan maayo, kuu gadaal mari maayo. Assalaamu calaykum buu leeyahay, carabkana saasuu u bixinaa. Mar allaala markuu naga tagana kow anaga xantii dhibka ku bilaabayna. Ma aha assalaamu calaykum xaqiiqa ah. Assalaamu calaykum taa nebigu tilmaamayo een isku jeclaanaynay khayrka iyo wanaaggii jannada aan ku helayno waa salaan dhab ahoo qalbi ka soo go'day. Taasaa markaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Wa canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi can ilnabiyi dheh, ana rajul, nin baa zaara, wuxuu booqday, akhan, walaal, lahu, asaga uu lahaa, waa walaal islaami, fii qaryatin, tuulo ukhraa kala degan. Tuuladii iyo qaryadii uu deganaa midaan ahayn ayuu degan yahay, meeshii buu ku booqday. Fa arsada Allah, Ilaahay baa u diyaariyey, lahu asaga, calaa madarajatihi, waddadii uu marahayay, malakan, malag baa loogu diyaariyey. Wadakara alxadiid, xadiidkii buu xusay, ilaa qowlihi laga gaara ina Allaha, Ilaahay, qad axabbaka, wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu, saad u jeclaatay, fiihi asaga. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bilbaabi qablah, baabkii ka horreeyey ayuuna noogu soo hormaray.
Xadiidka horaan u soo marnay, wa can ilbara bin Caazibin radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala fi alansaar, ansaar wuxuu ka yidhi rasuulka markuu ansaar ka hadlaayay: laa yuxibuhum, ma jeclaada ansaar, ilaa mu'minun, mu'min maahane, mu'min maahane qof kale oo ansaar jeclaadaa ma jiro. Walaa yubqiduhum, ma naco oo uma caroodo, ilaa munaafiqun, munaafiq maahane. Faman axabbahum, qofkii ansaar jeclaada, axabbahu allah, ilaahay baa jeclaanaya. Waman abqadahum, qofkii u caroodoo nacana, abqadahu allah, ilaahay baa naca subxaana wa tacala u carooda. Muttafaqun calayhi. Waa raggii diinka u nusreeyey. Ansaar wax sahlan ma aha walaalayaal. Ansaar niman cajiib badan bay ahaayeen. Aad bay u soo dhoweeyeen muslimiinta ayagoo fara maran. Xoolahooday u horeen, guryahooday uga baxeen, xaasaskooday u fureen, waxyaabo fara badan bay sameeyeen. Taa darteed waxay keentay in abaalgud looga dhigo qofkii jeclaadaa inuu ilaahay jeclaanayo, qofkii nacana inuu ilaahay nacayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed aad ha loo dadaalo qof kasta oo diin u nusraynaya oo diin u taagan oo laado. Muttafaqun calayhi. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.